Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, islamarkaana wakiilka wadamada Denmark iyo Finland, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan, ayaa shacabka reer Somaliland ku hambaliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay kasoo wareegtay 29 sannadood. Waxaana uu safiirku shacabka reer Somaliland u rajeeyey in sanadkan sanadkiisa ay ku gaaraan horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, isagoo ugu horeyna dhambal hambalyaa usoo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha xukuumadda iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
La wadaagaynaa salaamtii maalinta 18-ka Meey. Waxaan salaamaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu salaamaynaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay waddanka gudihiisa ka joogaan iyo howl kastoo ay hayaan. Idinla wadaagi doonaa dardaaran ku saabsan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku timid halgan, waxaa u daatay dhiig fara badan. Waxaa maanta oo 18-kii Meeya xusid mudan in dhammaan dadkii u geeriyooday, ku geeriyooday halgankii xornimo u dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu u ducayno. Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood. Ilaahay jannadii ha geeyo dhammaantood. Dhiigoogu maanta waa waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku joogto ee ay ku jirto. Intii kale ku dhaawacantay ama ku xoolo weyday ama ku agoomowday, iyagana Ilaahay jazaaya ka siiyo. Inta nool waxay inooga baahan tahay oo waddan waxa.